Waayahay, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Saaxiibayaal, waa salaamantihiin. Waa markeenii afraad iyo cashirkeenii afraad, kusoo dhawaada hadduu ala yiraahdo. Biidni illaah, cashirkeenii afraad waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro page, sida loo abuuro, kadibna pageka aa rabtid sida homeka looga dhigo, ama si kale haddaan u iraahdo, sida loo sameeyo home page, sida loo sameeyo kadibna home looga dhigo. Cashirkeenii afraad ku baran doonaa. Haddaan, saaxiibayaal, aan dib aan isku soo xasuusino cashiradeenii hore, cashirkeeni koowaad waxaan kusoo qaadanay sida WordPresska computerka gudihiisa loogu shubo, sida loo soo degsado URL-ada ama storeska laga helo, sida maxay ahayd database loo abuurto. Cashirkooda cashirka labaad oo kale aad muhiim u ahaa, waxaan kusoo si fiican ugu soo sharaxnay dashboardka qeybihiisa kala duwan iyo sida loo isticmaalo. Cashirka saddexaad waxaan ku baranay ama aan ku fahamnay sida free Astra theme loogu shubto, oo waxaan in badan sheegnay in websiteyada magaalada inay in badan isticmaalaan Astra. Theme labaadaa jiro, waxaa la yirahdaa Ocean WP. Midkaas oo aniga xitaa aan isticmaalo, design qaar aan ku sameeyo. Hase ahaatee kaas Astra ahaan aan kusoo horumareynaa, asiga gadaalaan ka qaadanaynaa insha Allah. Marka cashirkeena saddexaad haddaan dib baan iskugu xasuusano, waa kanaa shaashadii weliba ay kacsan tahay, qaabkan oo ahay sida loo sameeyo Astra, sida loogu shubo, cashirkeena saddexaad uu ahaa. Marka insha Allah cashirkeena afraad waxaan ku qaadan doonaa sida pages loo sameysto iyo sida home loo sameeyo. Marka hadda pages kuwaana ay abuuran, balse sa u fahamtaan sida pages loo sameeyo, sa u fahamtaan, waan iska dileedaa insha Allah, waan dileedaa si aan hadda usoo bilaabo. Marka titleka waa wada dooranaa, hase ahaatee doorashada waxaan ka qaadaa privacy oo kale, waan iska dhaafaa. Blog, about, intaan oo dhan waa dileedaa macnaha. Back actionisa furaa, waxaan leeyahay move to trash. Kadib waxaan leeyahay, maxay ahaydee, apply aa leeyahay macnaha. Wuxuu sameynaa marka pageska hadda ii abuuran oo wada dileeda. Hadda websitekan haddaa refresh dhaho, wax pages ma igu soo galo. Sa ujeedid, homekii iska defaultka ahaa ay qoran. Marka waxaan imaanaa appearance aa imaanaa, menus aa imaanaa. Menuska kuwa kan xitaa remove aan iska leeyahay. Marka menuska haddaan refresh aan dhaho, save menu item aa leeyahay. Hadda hadaa u laabto, homeka xitaa ma ii saarna, macnaha wax page saarna. Marka meeshaan aan ka bilaabayna hadduu ala yiraahdo cashirkeeni afaraad oo ah sida page sida loo abuurto loogana dhigo homeka sida looga dhigo. Hadda saa ujeedid, wax page ma noo abuuran macnaha. Saan waa sida defaultigeena Astra ahaa oo keliya. Kan waa post page dhan ma noo abuurno. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa rabtid inaad page abuurtid, pages aa leedahay, kadibna add new aa leenahay. Add new markaa dhahno kadib, waxaa noo soo baxayso screen aa noo soo baxayo page ku abuuran. Hase ahaatee meeshaan saa ujeedid, xoogaa designkiisa ma qurxana. Inta titleka ku dar, inta blogyada ku dar, inta plus waxaa ku dhehaysid. Xoogaa designkan ma jecli ani oo saan qaabkan page la abuuran intan titleka. Marka waxaa jirto plugin la yiraahdo Classic Editor. Pluginkaas Classic Editorka waa sida Wordka oo kale waaye, oo Wordka, Microsoft Word saa in badan aa aragteen, wuxuu leeyahay qeyb farta boldiga laga dhigo, farta in dhexda la keeno, waxyaabaha farta colors, waxyaabahaas oo dhan leh. Kanna pluginkan Classic Editorna waxyaabahaas inuu leeyahay. Marka environmentigan dhan oo title iyo start writing qoran wuu naga bedelaa. Marka soo kan soo u qurxunaado, soo u quruxsanaado, plugins tagaa, kadib right click waxaan ku leeyahay add new, open link new tab baa leeyahay. So marka wuxuu i keenaa marka meeshii loogu talagalay in pluginska cusub loogu soo darsado. Pluginkaas haduu computerkeyga gudihiisa yaalay, upload plugin aa leeyahay. Balse hadda marabi search intaa ku qoraa. Hase ahaatee pluginka hadda intuuba ii yaalaa macnaa. Waa kana Classic Editor, waa fiiri meeqa Meeqa aad degsatay, aa ku shubatay? 5 milyan aa ku shubatay macnaha. Active installation ujeedaa, five stars kasoo buuxdaa, 5 milyan aa ku shubatay. Marka waa plugin aad u fiican oo editor ku sameynayo. Install now aa leenahay. Marka waan ku shubanaynaa si uu editorkeena oo noo qurux badnaado. Installkiisa waa 10 second, 15 second, waqti badan ma qaadanayo, waayo waa pluginku wuu yaryahay. Hadduu pluginka culus yahay, waqti badan qaadanaa oo ku shubmaa. Kana activate aa leenahay, kadib wuuna activate gareysmaa. Markuu saas noogu activate gareysmo, meesha Hello Dolly iyo plugin waxaana ku jiro kankii hadda ku shubta waa kuwaan, waa iska dileeda. Back action delete kadib waxaa leeyahay apply leeyahay si Classic Editor keligiis ugu soo kuwaan soo wax muhiim ay tahay. Waa kana Classic Editor kuwaa ku shubtay. Marka waxaan u laabanaa pageka meesha lagu abuurinayo, waa laabanaa. Isbedelka soo noo soo gala, waxaan leenahay refresh aan leenahay, macnaha reload aan leenahay si oo noo soo gala. Hadda waa kana, waa ujeedaa. Fiiri plugin Classic Editor u qurux badan yahay, macnaha inta bold ka dhig, inta farta italic ka dhig, waxyaabahan oo dhan linki soo geli. Qayb wuxuu wataa visual, qayb ahaan haddaa rabtid inaad code ahaan u qortid, text yaa leedahay, code ahaan u qore iyo shortcut ahaan. Marka saas u qurux badan. Inta marka waxaan gelinaynaa pageka magaciisa. Waxaan rabnaa inaan abuurano home oo kale. Waxaan leenahay home, home aan leenahay. Kadib waxaan leenahay publish. Wax kale ma sameynaynin, macnaa pageka magaciisa qoraynaa, kadib publish aan leenahay. Kadib page kala rabnaa inaan abuurano, waxaan leenahay add new aan leenahay, kusii darso. Pagekaas wuxuu noqonaa about us, about us aan leenahay, publish aan leenahay. Published waxaa noo daawac, waa macnaha noo saar. Hadda page saddexaad rabnaa inaan ku darsan, add new aan leenahay. Page saddex wuxuu noqonaa blog oo postiyada aadayaan, publish aan leenahay. Publish markaa dhahan, page afraad rabnaa inaan ku darsano. Pageka afraad wuxuu leeyahay our service, our services ayaa ikisa iga noqotay. Our services aan leeyahay, publish aan leenahay. Kadib page kale shanaad rabaa inaan ku darsado, add new aan leeyahay. Waxaan magacaabaa contact us, contact us, kadib publish aan leeyahay. Waayahay, hadda pageskan abuur. Hadda weli haddaa websiteka haddaa refresh dhexitaa, weli waxba ma iisoo galaayo. Homekan ma ii samaysan markay, maxaa yeelay weli ma u pass gareyn, macnaha kan weli postigiisa iyo wixiisa saaran. So marka saa home u sheego pageska, hadda daaro pageskaas abuur inaa arko, all pages ku dhufanaa. All pages marka waxaa iisoo gala pageska waa kana intaana abuurtay: home, about us, contact us, our services, blog iyo waxyaabahan dhan ayaa soo galay. Marka home page hadda manoo sameysa, manoo abuurno. Si aan pageka ooga dhigno home, sa ooga dhigno, waxaan imaaneynaa laba meel aa kaaga dhigi kartaa. Insha Allah labada meelba waa idin tusa haddii ala yiraahdo. Meesha koowaad waxay leedahay, waxaan tegaynaa settings, tegaynaa settings. Markaa dhahno, waxaan imaaneynaa meesha ay ku qoran tahay reading, link new tab. Reading markaa dhahno, meeshan waa laga darta static page aa leedahay. Kadib pagekaada aa ka dooranaysaa pageka ah home rabta. Meesha kale ee laga dhigo homeka waxaa leedahay customize aa leedahay, link new tab leenahay. Customize markuu noo soo bixiyo oo environment customize noo soo koro, meeshaan waxaa ku qoran home page setting. Home page settingkiisa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, waa kana latest post, post aan oo saarno homeka maribna aan static page nooga dhig. Static page marka noo dhig markaa dhahno, kana select intaan ka dooranayna. So marka labadaas meel ayaa home page-ka page loogu assign gareeya. Pageka hadaa about us ah home ka dhigi karaa. Marka mar walbo la booqdo website-ka, about us page aa soo horkacayo. Ida faa'iidadaas u leh macna mar walba pageka markay website-ka la booqdo soo horkacayo ayaa meeshaas looga doortaa. Marka readingkeena ku laabanaynaa static page, home page waxaa nooga dhigtaa leenahay home nooga dhig. Posts pagena, pageka postiyada aadayn waxaa nooga dhigaa leenahay blog nooga dhig. Kan saa cashirkeenii labaad aan soo sheegnay, badanaa lix ama anaaba hadaa la yareeyey oo ilaa iyo 10 waa defaultiga, lix waa la yareystaa si hadhowda oo scrollkaada u yaraado. Marka save changes aa leenahay.
Hadda marka waxaa dhacayo home. Had markan muuqaalkan wuu isbedelaa, macnaa waxaan oo dhan way baxaan. Marka maxaa yeelay waxaan post waaye, page ha ahaada. Hadda dhahay, hadda refresh dhaho, waxaan dhan isbedelaya. So ujeedid, home pagekana noo samaysa, macnaa postiyadii oo gudaha ku jiray iyo waxyaabaha dhan way baxeen. Haddaan ku laabano pageska, haddaan ku laabano hadda inta waxba manoo ahaa, home, front page iyo waxaas manoo aha, iyo blog post page manoo aha. Marka maxaa refresh ma dhihin, saakooda u kiciyo. Hadda refresh dhaho, isbedelaya. Macnaha refresh haddaa dhaho, homeka wuxuu noqonaa akna front pagekayga waxaa ah home ah, blogeygana waxaa waaye posts page ah. Marka cashirkeenii afaraad oo ahaa sida loo sameeyo pageska oo home iyo about us, sida loo sameeyo oo homekan looga dhigo, meeshaasaa ku keenayna. Hadduu ala yidhaahdo, wixii su-aalo ah waa isoo diri kartaan, waa iisoo direysaan insha Allah emailkayga walaalta@gmail.com. Wixii su-aala meesha uga soo direysaan. Inta ka horeysa waa anigoo Engineer Cabaas Maxamed Walaal, Cabaas web designer, iyo Gooltaga Academy oo idin leh waxbarasho wanaagsan.